Bismillah, maalin wanaagsan. Maanta waxaan qaadanaynaa qeybtii labaad oo basic accounting-ka oo ku saabsan accounting policy-ga. Accounting policy-ga wuxuu muhiim u yahay kambaniyada isticmaala, ku shaqeeya, lafdhabarka u ah cilmiga accounting-ka. Accounting policy la-aanteedana company shaqeyn karo oo departmentiga accounting ka shaqeyn kara ma jiro. Sidaas darteed qeybta maanta aan qaadanayno waxaa xoog ku saareynaa policygaas wuxuu yahay, waqtiga la isticmaalayo, sida la isticmaalayo iyo meelaha muhiimka u ah in companyga uu ka fiiriyo policygiisa. Waxaana ku bilaabi doonaa slide-ka u horeeyo.
Ka labaad oo ku saabsan accounting policy. Accounting policy-ga waa qeyb muhiim u ah marka laga hadlayo cilmiga accounting-ka, sababtoo ah waxaa ognahay dunidan wax walba oo jooga, mise human ha ahaado oo biniaadanka ah, mise cilmi la barana ha ahaado, wax walba waxay leeyihin shuruuc iyo hab loo raaco. Marka maanta waxaan ka hadlaynaa policy-ga u goonida ah ee accounting-ka, ruleska uu isticmaalo iyo regulationka intaba. Waxaan ku bilaabi doonaa slide-ka u horeeyo oo aan ku arki doono waxa la yiraahdo accounting policy. Maxaa la yiraahdaa? Slide-kaas oo aan ku arki doono accounting policy-ga waxa la yiraahdo. Accounting policy-ga waa specific principles, mabaadi gooni ah, iyo procedure, hab nidaam la maro oo la rabo inay fuliyaan dadka managementiga ka ah companyga oo ay u isticmaalaan in ay ku diyaariyaan, preparation ay ku sameeyaan financial statementiga. Financial statementiga waxaa la lahaa income statementiga, balance sheetka iyo cash flowga. So saddexdaas diyaarintooda ayaa qeyb muhiim waxaa ka qaadanayso waxa la yihahda accounting policy-ga. Waxyaalaha marka accounting policy-ga ku hoos qarsoon oo soo hoos galaya waxaa kamid ah waxa la yihahdo accounting method, weyga loo isticmaalayo ee cilmiga accounting-ka, measurement system, miqyaaska waxyaalaha lagu cabiri karo accounting-ka, iyo procedure-ka uu marayo iyo presentation, qaabka loo soo bandhigayo accounting policy-gaas. Accounting policy-ga way ku kala duwan yihiin kambaniyada isticmaalayo, waxay ku kala duwan yihiin principle-ka, mabaadi'da kambani walba uu leeyahay. Principle walbaba waxaa soo hoosgalaya rules oo shuruuc gooni ah iyo procedure loo baahan yahay. So company walba marka wuxuu base u ah ruleskiisa iyo shuruucdiisa. Sidee marka accounting policy-ga aan u isticmaalnaa? Accounting policy-ga sidiisa waxaa waaye waa standards sad laisku keenay, kaas oo company-ga u sahlayo sida uu u diyaarin lahaa financial statementigiisa. Policy-gaas marka waxaa loo isticmaalay si gooni ah in loogu diyaariyo accounting practice-ka, lagu practice gareeyo, policy-ga loo bedelo practice oo lagu dabaqo shaqadii la qabanayay. Waxyaalaha lagu dabaqo accounting policy waxaa kamid depreciation methodka, hantida assetka company uu leeyahay, oo markii tusaalahan kasoo qaadano motor lasoo iibiyey 2015-ka, maanta suuqa lagu celiyo oo 2020-ka ah, waa dareemi kartaa qiimihii lagu soo iibiyey 2015-ka maanta laguma helaayo. So sidaas darteeda waxaa ku dhacay marka waxaa waaye depreciation, qiimo dhac oo valuegiisa in uu hoos u dhaco. Marka waxaa la xisaabinaa marka inta sano oo hoos dhac uu ku imaado qiimihii lagu soo iibiyey, iyo recognition of goodwill, in la aqoonsado goodwillka. Goodwillka waxaa kamid ah copyright-ka companyga uu leeyahay oo xuquuq asaga u gooni ay tahay oo aan la koobiyeyn karin oo cid kale ku shaqaysan karin. Waxaa kamid ah logoska companyga, logooyinka uu leeyahay. Waxaa kamid ah patentiga kamid ah. So kuwaasna policy gooni ayuu accounting u diyaariyey. Waxaa kaloo kamid ah preparation of research and development, marka la diyaarinayo cilmi baarista companygan oo lagu soo kordhinayo innovation, hal abuur cusub lagu soo kordhinayo, iyo wixii hore oo shaqeynaya in development lagu sameeyo.
Oo la hormariyo, ayadana policy gooni ayuu accountingka kaga diyaariyay. Waxaa kaloo kamid ah inventory valuation, in la qiimeeyo badeecada stocka sanadka bilowgiisa kambaniga uu ku bilaabay iyo sanadkii dhammaadkiisa badeecadii ku hartay storeka oo bakhaarka ku hartay, iyo sidoo kale in consolidation lagu sameeyo financial statement oo financial accounts ay kamid yihiin income statement, in consolidation lagu sameeyo 2018-kii, 2019-kii, la qiimeeyo heerka uu growthkiisa iyo declinekiisa uu yahay, balance sheetka sidoo kale halkaas laga fiiriyo. Marka qaabkaas ayaa loo isticmaali karaa wax la yidhaahdo accounting policyga. Policygaas loo isticmaalayo kambaniyada qaabka u isticmaalayaan way kala duwan yihiin, laakiin accounting policyga sidiisaba kambani walba waxaa waajib ku ah oo laga rabaa inuu raaco qaabka nidaamka laisku wada ogyahay, laisku wada raacsan yahay ee mabaadi'da guud ee accountingka, iyo sidoo kale in ay raacaan qaabka standardka caalamiga ee loo soo bandhigo warbixinta maaliyadeed. Accounting principleka, mabaadi'da cilmiga xisaabaadka uu ku shaqeeyo, waa framework, waa shakli, waa haykal, waa qaab dhismeed uu dhisan yahay company walbaba uu ku saadaalinayo expectationkiisa, uu saadaalin bixin karo, iyo operationka qaabka uu shaqeynayo. So labadaas qaab ayaa mar walba waxay noqonayaan framework uu company mar walba uu leeyahay. Waxyaalaha la saadaaliyo waxaa kamid ah budgetka oo kale, waxaa kamid ah saleska oo kale, waxaa kamid ah expensega, costiga la galayo. So waxyaalahaas dhan expectation lagu sameeyaa, kadibna operationka actualka la barbardhigayaa. So waxaa soo baxaya marka waxay realizationka saxda ahaa ayaa soo baxaya. So frameworkaas marka waa inuu flexible u noqdaa, mid fudud oo company walbaba maamulkiisa, teamka maareynta companygaas u qaabilsan ee isla jaan qaadi karaan, isla fahmi karaan, oo frameworkaas lagu dabaqo shaqada la qabanayo, iyo in la doorto policy gooni ah oo accounting uu leeyahay, ayadoo loo fiirinayo faa'iidada loogu qabi karo in lagu soo bandhigo warbixinta maaliyadeed oo companyga uu leeyahay. Qeybaha marka oo iyo tusaalooyinka aan ka arki karno accounting policyga maxay tahay? Accounting policyga sidiisa wuxuu xiriir leeyahay wax la yidhaahdo revenue recognition iyo measurementiga, in revenue-ga la aqoonsado iyo in la cabiri karo revenue goormuu uu bataa, goormuu yaraadaa. Waxaas dhan wixii lagu cabiri lahaa, toolska la adeegsan lahaa in la yaqaano, iyo sidoo kale criteriyada, habka nidaamka loo maraayo in companyga uu aqoonsado in revenue-giisa uu marna ziyaada marna yaraanayo. Naftigeeda accounting policy qeyb muhiim ayay ka tahay. Tusaale haddaan soo qaadano, revenue-ga markii la aqoonsanayo, waa tusaale soo qaadan karnaa, waa markii badeeco uu qof customerka uu ka iibsado companyga, companyga waxaa kusoo wareegayo mise ziyaadayo revenuegiisa oo saleskiisa ayaa kor u kacaya. Sidaas darteed marka caddeyntaas marka waxay taageero u noqonaysaa revenue recognitionki, ayadoo financial statement meel walba ay ka muuqanayso, income statement revenue uu ziyaadayaa, sidoo kale trial balancega uu ka muuqanayaa. So waxaas dhan marka waxaa keenaysa marka in ugu dambeyn warqadii qofkan customerka wax loogu iibiyey oo saxiixan ay gaarto qolada accountantiga ee saas ugu transactionka ee record in ugu sameeyaan, kadibna financial statementiga ay ka muuqato. Accounting policyga muhiim waaye, wuxuu muhiim u yahay in faham guud laga qaato warbixinada lagu diyaarinayo financial statementiga. Company walbaba waa inay caddahay accounting policygiisa loo isticmaali karaa in la diyaariyo financial statementiga, ee ku caddahay oo u fududahay diyaarinta financial statementiga. Sidoo kale accounting policyga waa muhiim, sababtoo ah waxaa waaye accounting standardka, heerarka caalamiga ah ee accountingka ayaa mar walba waxay keenaysaa wixii treatmentii alternative ahaa, badiilka lagu daaweyn lahaa transactionada caqabadaha ka imaanaya, errorska ka dhacayo, in mar walbaba la helo alternativekeeda.
Users financial statement. Userska waxaa waaye, waxaa kamid ah government authority, dowladda oo canshuurta qaado. Waxaa kamid ah customerska oo macaamiisha companyga ah. Waxaa kamid ah investorska, dadka maalgashiga ku sameynayo. Waxaa kamid ah supplierska. Waxaa kamid ah financial institutionka. So dadkaas waxaa la isku dhahaa marka userska financial statementiga. Awood uma yeelinayo marka dadkaas in isbarbar dhigaan financial information, warbixinta maaliyadeed ay haysteen iyo midda companyga soo saaraya inay compare ku sameeyaan awood uma yeelanayaan haddii company policyga, siyaasadda companygaas uu ka leeyahay accountingka aysan clear ahayn, aysan caddeyn, uu mugdi uu ku jiro oo aan la fahmi karin. So sidee marka anaga selection aan ugu sameyn karnaa, aan u dooran karnaa accounting policy-ga? Kambaniyada shaqeynayo waxay isticmaalaan dhowr qaab oo aan kasoo qaadanay afar qaab oo lagu dooran karo accounting policy. Company walbaba waa in afartan uu base ugu ahaada markii policygiisa uu diyaarsanayo. Qodob koowaad oo ah in si gaar ah haddanana la fahmi karo oo nadiif ah loogu sameeyo, loo soo bandhigo accounting policy-ga, iyo in policygaas orientation lagu sameeyo from laga soo bilaabo dadka managementiga ugu sareeyo ilaa laga soo gaarayo employerka oo qofka shaqaalaha hoose ah, in orientation laga siiyo policygaas, kadibna lasla jaan qaado oo teamka companygaas ka shaqeynaya ay noqdaan team fahamsan policyga, siyaasadda ay ku shaqeynayaan. Iyo profit maximization oo ah in dakhliga mar walbaba qaabka u siyaadi lahaa lagu soo daro accounting policy-ga. Iyo qodobka afraad oo ah in income-ka, dakhliga soo galaya companyga mar walbaba fududahay in la analyze karay, la taxliilin kara oo la dhihi karaa bishan incomekeena intaasuu ahaa, next month waxaan rajeynaynaa inay noqoto boqolkiiba intaas, waxaan rajeynaynaa inaan hoos u dhacno. So in analyze lagu sameyn karaa environmentiga markaas lagu jiro oo ah wixii ku xeeran companyga, deegaanka uu ku dhex shaqeynayo, income-ka kasoo galayo deegaankaas in lagu sameyn karo analyze. So intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa qeybtii labaad oo ku saabsaneed accounting policy-ga oo hoos imaaneysa maadada inta aan ugu talagalnay oo ah basic accountantiga. Aad aa umahadsantihiin.